Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur, oo in badan halkan inagu sugayey, islamarkaana ka mida marti sharafta caawa halkan nagala soo qayb gashay, ahna midka ugu mudane maanta halkan inala jooga. Anigoo ku hadlaya afka maamulka waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa xoghayaha dowladda hoose Siciid. Soo dhaweey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ugu horeyn waa idin hambalyaynayaa hablaha caawa halkan ku qalin jebinaya, xirfadaha kala duwanna bartay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo cilmi naafica oo naftiina iyo guryihiina iyo bayaadda beledka aan ku nool lahayba mid aa ku anfacdaan, mid aa ku tanaadaan, mid aa noloshiisa ku dabartaan baan idinku ducaynayaa. Mar labaadka, aqoontu yaryaraysi ma laha. Inta badan tan iskuulka loo galo ee jaamacadaha lagaga baxo waxaa ka muhiimsan farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa wax nolosha bini aadanka ku tallaalan, waa hal abuur, waa waxaan qofkuna ka maarmahayn, qoyskuna ka maarmahayn, waa wax mar walba baahideedu taagan tahay. Intaa aad barateen, qof walba caawa waxaan hubaa beritooda ka maalin maruu shahaadada yar qaatay inuu ku shaqo tegayo, noloshiisa uu ku dabarayo. Waxaa laga yaabaa in qof jaamacad ka soo baxay inaanu hore shaqo u helin, isla qofka farsamada gacanta bartay inuu si fudud shaqo u helo, weliba miduu noloshiisa ku kaafiyo. Taasna waxaan idinku dardaaraya waxaa barateen inuu yahay waxaa macnaha leh ayaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inay idinku shaqaysataan, aqoontana sii wadaan, xirfaddana sii kordhisaan. Waddamada caalamku ama adduunyadu siday u kala xirfad badan yihiin bay u kala horumarsan yihiin. Xirfadda aad barateen baanan rajaynayaa inuu waddankeenna dee uu noqdo mid naafica. Taa waxaan leeyahay intaa iskuulka markan kaga gudbo, ardayda caawa halkan baratay oo hablo badan, wali hable xaflad habla leeyihiin caawa ka hor maan soo fadhiisan. Runtii dareen gaara bay noo leedahay iyo farxad gaara. Hablaha cilmiga gala ama aqoonta gashaa way ka nacfi badan tahay, horaa loo tilmaamay, ka ragga gala ama raggu ay bartaan. Dee aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waa idinla ciideynaa caawa, waana idinla joogeynaa. Iskuulkana maamulkiisa waa u mahad celinayaa, Siciid Jibriil, oo runtii kartidaa iyo xirfaddaa isaguna la yimid. Xoogaa baan hoos u yar sheekaysanay oo wuxuu igu yiri dawaaraya, dawaar baan u baahanay, mashiinada dawaarka si ay usii bartaan ama xirfadda aynu usii kordhino. Caawa marka halkan iyadana waxaan kaga sii dhawaaqaynaa 10kii dawaare ugu horreeyay in dowladda hoose u iibin doonto, saa xirfadda iyo iskuulku uu noqdo, si uu iskuulku u noqdo markaa mid sii macnale oo dad badan oo kalena ay kasoo takharujaan amba wax ka bartaan. Intaasaan ku garab istaagaynaa. Anana dowlad hoose ahaan anagoo magacii caasimadda ku hadlaya waanu ku faraxsannahay aqoontiina, waananu idinku rajaynaynaa inaydun meel fog ka gaadhaan oo anfacdaan. Aad iyo aad baa umahadsantii, waa xili dambe.